Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa degmadii Bacadweyne oo nabad ah. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Muddadii aan soo galnay wixii ka dambeeyey waa waxaa weeye Ilaahay baan uga mahad celinay inta nabadda aan ku haysanno. Waxaan kaloo u mahad celinaya madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay uga go'an tahay mar walba in lala diriro nimankaas khawaarijta ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo saraakiisha kala duwan oo ka qayb qaadata dagaalkaas khawaarijta lagula jiro. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaas markaan ka soo tago, degmada maanta aan joognaa waa degmadii Bacadweyne. In badan bay nimankaas cadowga gacantooda ku jirtay, in badan bay dadka ku dhibaateynayeen, haddii ay tahay dadka shacabka ah iyo hadday tahay ummadda kale oo nala deriska, ummadda Soomaaliyeed oo deriska ah. Meeshaani waxa u ahayd meel ay dadka ku canshuuraan oo ay dadka ku dhibaateeyaan oo ay ku xirxiraan oo ay yidhaahdeen maxkamad beenaad ugu qaadaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh in aan maantay ay xor tahay oo ay xalaal tahay oo aysan ayagii maantay ku dhumaalaysanayaan boolo ku yaala 40 kilomitir meel ka shisheys. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada waa xor. Aad iyo aad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jirta muddadii ay joogeen nimankaasi dhibaatooyin badan oo ay geysteen. Horta marka hore markii ay qabsadeen waddankan waxay geliyeen miinooyin, meel walba miinay geliyeen. Waxaa ku dhibaatoobay dad gaaraya ilaa 150 qofood. Waxaa ku dhibaatoobay xoolo ka badan ilaa 1500. Waxaa ku dhibaatoobay geel ka badan asaguna ilaa 500 gaaraya. Waxaas miina waxay la kacday, wax ayagu ay xabad ku dhifteen, wax ay waxa weeye godad ay qodeen ku dhacay. Waxa ku dhibaatoobay cidda waa ka badan yihiin. Markaan usoo laabto dhanka magaalada, waxay dhaheed meelo, waxay dhaheed danta guud ah, ay ka mid tahay guryihii degmada, ka mid yihiin statiinku oo saldhigga, ay ka mid tahay iskuulaad, laba iskuulo meesha ku tiilay, waxaa ka mid ahaa isbitaalkii. Waxaas dantii guud aheed waxay u isticmaaleen danahooda. Waxay ka dhigteen ayagu meelo ay ku sameeyaan qaraxyada, waxay ka dhigteen meelo ay ku sameeyaan waxa weeye ay kuwa ka dhaawacma ku waxa weeye daaweystaan, waxay ka dhigteen meelo ay kaydka ay dhigtaan. Waxaasay u isticmaali jireen. Adugu falilaahi alxamdu, waxa weeye maantay waa xor. Waxay ku xireen meelahaas markii ay yimaadeen waqtiyadii dhowr waqti na waagii aan joognay oo dagaalka aan la galnay, waxa weeye guryo badanoo waxaa jira ay hobiyaal ku dhifteen oo ilaa 70 guri gaaraysay. Waxaa jiray guryo ay miinooyin ku xireen. Haddana markay ka tegayeen waxay ku sameeyeen waxyaabo oo la yaab laho ah, guri inay guri kasta jabsheen, u isticmaalayeen dhufays inay ka dhigtaan. Waa looga awood roonaado, Ilaahay taasaan uga mahad celinaynaa. Waxay sameeyeen guri kasta dariishadii iyo albaabkii way ka bixiyeen, waxay u isticmaaleen dhufays, hantidii ku jirtana waa lee baxeen. Marka dhibaatada ay gaarsiiyeen aad iyo aad u ballaaran tahay. Deegaamada hoos yimaada degmada Bacadweyne ayaga sidoo kale way gubeen, hadda ka hor way dhibaateeyeen, guryo badanay gubeen, dad badanay ku waxyeeleeyeen. Dhibaatadii sidii bay ugu muuqataa. Hadda waxaa u dambeysay Gacami qaraxii ka dhacay. Waxaa guryihii ku yiilay Gacami oo dhan waxaa gaaray gebigood dhibaata wada gaartay, kuwo burburay iyo kuwona waxay noqdeen garaafa ay gaarsiiyeen. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa in aan dad ku dhiman oo labadii askariya ku dhimatay moogiya iyo dadkii yarkaa ku dhaawacmay, inaan wax kaloo hadda dhibaataa kale aysan ka dhicin. Taasaan Ilahay u xamdinaynaa. Marka makrigooda iyo dhibkooda aad u badnaa nimankaas, laakiin awood ma leh, waa dad awooddu ka maqan tahay. Waxay isticmaalayaan qaraxyadaas iyo waxyaabaha noocaas. Wax hadda awoodoo ay leeyihiin lama arko. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa u mahad celinayna. Midda hadda soo kabashada, kolley horta dadku nimankaani cunaqabatayn dhib badan bay ku hayeen. Markii la qabtay degmada Bacadweyne iyo deegaanadii hoos yimaaday, soo kabashadeedu aad u fiican tahay. Dadku way soo waxa weeye gelayaan wadanka, ganacsigii baa socda, gaadiidkii baa socda, waxaa socda dadkii, waxa weeye bulshadii isdhexmarkeedii baa socda aad iyo aad. Inkastoo weli dadku uu soo socdo oo waxa weeye Sida hadba wax loo qabto ay fiirinayaan. Laakiin waxaan odhan karnaa boqolkiiba markii aan nimid waxay ahayd zero ahayd. Hadda waxaan odhan karnaa 80% ama 70 waa soo kabasho. Muddadii yartaada aan joognay soo kabasho aad iyo aad u wanaagsan. Hadda waa taas, waad aragtaa dukaamadii iyo maqaaxiyihii iyo wixii oo dhan way shaqaynayaanoo waxa weeye ganacsigii hadday tahay wax walba way shaqaynayaan hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhanka xarumaha kolley annagu hadda muddo gaaban aan joognay, muddadaas gaaban aan joognana wixii aan qaban karnay waan qabanay, wixii aan qaban karnana waan qabanaynaa. Laakiin baaqa aan jeedinayo halkaan uga faa'iidaysanayo waxay tahay, dowladda federaalka hadday tahay iyo dowladda Galmudug hadday tahay, hay'adaha caalamiga hadday yihiin, dadkaasi dad 3 sano nimankaasi ay gacanta ku hayeen weeye, khawaarij tahay, aad u dhibaateeyeen, dhan walbaba siira ka ah. Waxaan leenahay dadkaas ha loo soo gurmado, hala soo garab istaago, ha la dhiirigeliyo sida wadamada laga saaray khawaarijta loogu gurmaday oo kale ha loogu gurmado. Annagana waa noo dhiirigelin, dadkana waa u waxqabad. Deegaanku wuxuu taagan yahay waa waxa weeye waa dad hadda soo kabanayo oo la oran karo dadkii waxay dareemayaan neecaw, neecaw bay dareemayaan. Ilaahay waa ka kor qaaday cadowgii. Marka aad iyo aadan aan kaga mahad celinayna adinkana. Dhanka haddii la yidhaahdo waxa weeye hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu xilliyada soo socdana Ilaahay idankiisa in aan inta hartayoo khawaarijta ku dhuumaalaysanaysa meelaha aagaga hadda Shabeellow in insha Allahu tacaala ayadana aan ka saarno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.